Hay-adda u adeegta dadka qaxootiga ah ee magaceeda la yidhaahdo Community Grassroot Solution ayaa waxay martiqaad qadaha u samaysay dadka qaxootiga ah ee ku cusub waddankan Maraykanka ee barta luuqadda afka Ingiriisiga. Martiqaadkan oo lagu qabtay xarunta dadka soo galootiga ay ka bartaan luuqadda afka Ingiriisiga oo ay gacanta ku hayso hay-adda Hands Across the World. Martiqaadkan ayaa waxaa lagaga gol lahaa in dadka qaxootiga ah lagu ogeysiiyo in saddexda hay-adood oo kale ah Community Grassroot Solution, hay-adda kale ee Hands Across the World iyo hay-adda Boy Scout ay si wada jira ugu shaqayn doonaan dadka qaxootiga ah. Midowgan saddexda urur ayaa waxa uu yahay mid si wada jir ah wax looga qaban doono baahida soo food saarta dadka ku cusub waddankan Maraykanka, gaar ahaan magaalada St Cloud, iyadoo hay-ad walba ay qaadanayso doorka ay ku leedahay taakulaynta dadka soo galootiga ah. Hay-adda Community Grassroot Solution ayaa waxay ku wargelisay dadka qaxootiga ah in loogu adeegi doono goobaha ay joogaan, iyadoo maalin walba qof ka socda xafiiskaasi uu iman doono meesha ay ku bartaan luuqadda afka Ingiriisiga, lagagana caawin doono arrimaha la xiriira xagga shaqooyinka iyo xagga guryahaba. Madaxa hay-adda Community Grassroot Solution, Mudane Cabdicasiis, ayaa waxa uu iga warramay kulankan waxa uu ku saabsanaa.
Maanta xaflad baanu halkan ku qabanay saddexda hay-adood oo ah Hands Across the World, Community Grassroots Solution oo aniga guddoomiye ka ahay, iyo Boy Scout, annagoo iclaaminay cilaaqaadka cusub aan samaysanay iyo sida aanu doonayno inaanu iskaashi ku samayno. Waxaan ahay guddoomiyaha hay-addan Community Grassroots Solution. Hay-addu waxay degan tahay White Park, Minnesota. Hay-addu waxay qabataa barnaamijyo kala duwan sida after school programka oo aan ka fulino iskuullada St Cloud. Waxaan kaloo qabanaa shaqo raadinta, gaar ahaan waxaanu xoogga saarnaa dumarka iyo gabdhaha, maadaama dadka Soomaalida ee Maraykanka hadda yimid ay ugu badan yihiin dumar iyo caruur. Systemka aqoonin in laga caawiyo, ama ha noqoto qofka taariikhdiisii oo la qoro, qofka in warqad arrintiisa ka hadlayso loo qoro, qofka in shaqo meelaha uu ka heli karo loo raadiyo, waxaasoo dhan in la iswaafajiyo. Waxaa kaleeto baahi badan ay ka jirtaa, maadaama dad badan ay kusoo kordhayaan aaga kan St Cloud area, in guryo loo raadiyo. Dadka waxay u baahan yihiin in laga caawiyo xagga turjumaadii, waxay u baahan yihiin xagga caafimaadkii, waxay u baahan yihiin xaggii sharciyadii in laga caawiyo. Waxyaabahaas oo dhan ayaa hay-addu ka shaqaysaa.
Baab oo isaguna ka socday hay-adda Boy Scout ayaa waxa uu ii sheegay in ay kala shaqayn doonaan hay-adda Community Grassroot iyo ururka kale ee Hands Across the World sidii bulshada Soomaalida ah, waalidiinta iyo dhallaanka loogu sameyn lahaa barnaamijyo ay ka wada qayb qaataan iyo in ay bartaan xirfado ay isticmaali karaan maalin walba. Waxaanan kala shaqayn doonaa, waxaanan ku wada shaqayn doonaa, buu yidhi, annagoo iskaashanayna.
My name is Bob Reeder. I work for the Boy Scouts of America in Sartell, and our program teaches boys and young women to be better citizens in their community, to help other people. Right now, I am working with Community Grassroots Solutions and Hands Across the World to work with Somali families to help engage their boys in activities and learn skills they can use daily.
Sidoo kale madaxa hay-adda Hands Across the World ayaa ii sheegtay in xiriirka wada shaqaynta ee saddexdan urur, gaar ahaan Community Grassroot Solution, uu u yahay fursad ardayda wax ka barata xarunta lagaga caawinayo raadinta shaqooyinka, buuxinta shaqooyinka iyo in loo sameeyo qoraal shaqo.
This is going to be a great collaboration with Community Grassroots Solutions because we are going to start helping our students more in getting their jobs, building their resumes, and also tracking their job applications. Most of our refugees that we receive here at Hands Across the World, they are coming here for the first time to school, and these days all the applications are on internet. So this is why this partnership is so important to us, because in this way we can help more our students and serve them better.
Axmed Laari, Kalsan TV, magaalada St Cloud.